Bismillah. Waa anigoo ah Abwaan Lama Filaan. Halkan waxaan ku qabanaynaa tix yar oo gabay ah oo ka hadlaysa doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashada Galmudug ka socota, taas oo aad muddo in qabiilada qaarna kuraastoodii laga baqay, kuwana la boobayo. Laakiinse qabiiladii layslahaa qaarkood waa laga baqayaa ayaa hadda mid ka mid a waxaa soo korodhay in kuraastoodii la yidhaahdo dad baa loo xiray. Marka saasay tixda ku saabsan tahay, dhegeysi habboon. Bismillah. Doorashadu sideedaba Galmudug waa ka socotaaye, dadkana waa la kala soocayaa sida xaqiiqdaah, waana qaar la soli waayey iyo kuwo la saanyooday. Seeraha madow reerkii aan oolin sabadkiisu oo haddii la sahansado waddada seefa dhiganaynin, in sidii la raba laga fushado sababla weeyaane. Suud iyo ciddii aan lahayn saanad iyo ciidan ama suudintoodii shabaabsabanadan haystay, kuraastooda siday doonayaan looma soo xulo. Salaadiin wax lama haybiyiyo oday saxiixaa maamulkaas samaystoo ninkuu raba ka soo saarta, saldhiggaa wax lagu qaybsado oo sad kuba yaallo, safar inay ku joogaan ayaa loo sahlanayaa. Sadanadooda waxaa looga dhacay subax dharaartii, waa inaysan saamayn lahayn soosna kicinayn. Sarbi iyo hadduu rabo ul dheer ha isla soogee, waxuu ninkii samayn kara wallaan lagu safaaday. Inaan boobka loo wada sinayn baan kuu sawirayaaye. Qoorqoorsaamigii cayr inuu socdo ka xisho, sawjad baa midkaas loo xiriya, saaqa muu odhan, si cad buuna uga leexday oo saxar ku daahnayn. Saleemaanna muu dhugan intaan saadaq ka ahayn, isna waa la siiyey waluusan sahal ku qaateen. Haddii uusan sidaas odhan lahaynna subax ma joogeene. Iyadoo saqiir iyo kabiir garab la soo siiyey, suufiyaasha buhul jooga yaa degi lahaa seerka. Samareebna muu maamuleen sogobkii dheeraaye. Laamiga qabiilada ku sugan wuu ka saahiday oo dadka soonahaas kala jiro soocanahayaaye. Saddexdiisa awoodood hadduu laba salaameeyey, iyagoo waddada saaran oo sugagna u taallo, inuu sida saruuru xusho iyo wagardhacdii saaxo, inay saacad ka yeelaan ma aha saaka ina kaarshe. Sankagelis gommo yeesho iyo tayda socodsiiye, sideedana lafweyn waa inay damac sarraysaaye. Ayadoo dad suusuuban iyo ina siciid joogo, hadduu saaqidkii ina qaliifsiiye xibintiinna, dhabarkaad gudnimo saarateen subax dharaartii. Sanqaraacu waa badan yihiin soogan meelaha ah. Midka sanatirkii laga dhaco timaha sii daystay, asna waa subaac iyo dhaqlees yuudan sirin suudku. Saban adag ayaa lagu jiraa oo sarsuuro ah, sax ninkuu mateli kara ayaa la iska soocaaye. Saamigiinna yaan axad la sido dhabarka loo saari. Sulufkiiyo abaaraha dhaco dunida saameeyey, maatada ninkaas saaciday aad u saxariirsan oo soolka ceesha uga muday saban xumaagaan yaan sawaab shisheeyuhu.